Dabeel qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil abragooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kastay meel kasta ka maqlasaane. Aan ku bilowsan ka ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Hogaamiyaasha dhinaca militariga iyo khubarada ayaa waxay sheegeen in dagaalka ka soconaya ee sida weyn uga dhex qarxay Israel iyo Xisbullah uu yahay dagaal dhaba, sida uu qabo madaxa militariga Riyaad Khawaji. La hadlayay markaasi TV Al Carabiya ayaa waxa uu sheegay in dagaalka hadeerto ka soconaya Bariga Dhexe uu yahay kii caadiga ah. Hadeerto dagaalka uu soo dhaafay turtuur, isla markaana waxa weeye dagaal dhaba. Hadeerto waxaan u maleynayaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil in ay filayaan in duqeynta dhinaca cirka ah ay noqon weydo mid aan ku filayn waxa ay ka raadinayaan Xisbullah. Sidaa daraadeedna waxa ay u muuqdaan in ay dagaal aada u weyn uu dhici karo, inkastoo isagu uu rabay, ayuu yidhi, in dagaalkan uu noqdo mid aad iyo aad u kala mashquuliya, inay isku gurmadaan, ayuu yidhi, kooxaha Xisbullah iyo kooxda Qase ka dagaalamaysa ee Xamaas. Waxa uu sheegay in haddii ay Xisbullah go'aansato inay qaado tallaabooyin hor leh, kadibna ay gebi ahaanba ay adkayso howlgal iyo weerar aada u culus, inay keeni doonto xaaladdu inay mustaqbalka ay ku xumaato, ayuu yidhi Israa'iil. Kahwaji waxa uu sheegay, isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay sida xaaladdu ay noqon doonto, inay iska caddahay, ayuu yidhi, marka laga hadlayo in Israa'iil ay goobo aada u culculus oo Xisbullah ay leedahay ay duqeysay, ayna gaadhsiisay duqeyn aada u ba'an, isla markaana ay dhibaato aada u xoogan ay u geysatay. Israa'iil waxay qaaday tallaabooyin isku xiga. Markii u horreysay waxay ku guuleysatay, ayuu yidhi, in dadkii muhiimka ahaa oo dhan ay kala goyso, ayuu yidhi, xidhiidhkoodii, oo waa tii ay qarxisay, ayuu yidhi, barnaamijyada. Kadibna waqtiba ma aysan siinin markay dhinaca isgaarsiintii ay kharbuday oo ay qarxisay 5000 oo isgaarsiin oo ay isticmaalayeen, ayaa waxa ay gebi ahaanba ay qaaday weerarka. Khidad la yaab leh ayuu ahaa, ayaa la yidhi. Dhinaca kalena TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in Israa'iil ay samaysay, ayuu yidhahdeen, dabin aada u weyn marka laga hadlayo waxa ay u isticmaashay kooxda Xisbullah. Waa run, ayuu qof walba qabaa, in aysan gebi ahaanba Israa'iil aysan awood military ku muquuni karin kooxda, laakiinse waxay ku muquuni kartaa khidado iyo baaraandegyo aada u waaweyn, oo waxaa ugu muhiimsanaa kii isgaarsiinta. Isgaarsiintii markay ka takhalustay, waxaa yaraaday in dadku ay is ogaadaan, xog kala helaan, islamarkaana ay iswaraystaan, ciidamadana la kala habeeyo, oo fariimihii dhabta ahaa oo dhan iyo fariimihii wanaagsanaa oo dhan ee la rabay iyo kuwii muhiimka ahaa ay dhinacyada soo kala gaadhaan. Tanina waa khatar aada iyo aada u weyn marka laga hadlayo dhinaca istaraatiijiyadda. Waxaa la yidhahdaa qeybta ugu muhiimsan ee dhinaca militariga markay noqoto waa dhinaca istaraatiijiyad isgaarsiinta. Waxaana lagu tilmaamay in isgaarsiintu ay muhiim u tahay militariga. Haddii militarigu ay iswaayaan oo ay isku gurmo kari waayaan oo ay xog iska waayaan, ay noqonayso mid aada u adkaanaysa. Sababta ay Israel markaasi tan u go'aansatay, Israel waxay ku mashquushay laba shay oo mid ay caan weligeedba ku ahay. Mid waxaa weeye dhinaca warwareynta oo ay adkaysay markii u horeysana xog aada u fiican ay keentay. Mid ka labaadna waxaa weeye kan isgaarsiinta ee ay ku guuleysatay inay weerar ay ku beegsato markii ay ogaatay xogo aada iyo aada u badan. Haddaba waxaasoo dhan oo dhacay, wixii soo dhacay oo dhan baa ka daran marka loo fiiriyo Israa'iil weerarada ay qaaday. Waxaa ugu caansanaa ama ugu yaab badnaa kuwii loo yaqaanay kuwii ku qaaday xeryihii qaxoontiga ee reer Falastiin ee ku yaalay isla Lubnaan. Dadkii goobjoogayaasha ahaa maalinta waxaa ka mid ahaa Dr. Siwi, oo iyadu markii ugu horreysay ka hadashay 42 guuradii kasoo wareegtay xasuuqyadii lagu qaaday deegaanada Sabra iyo Shatila. Sabra iyo Shatila 42 sannadood ka hor ayay dhaceen. Maanta siday sheegayso Siwa Chai An, oo iyadu joogtay maalintaasi goobta, islamarkaana ah gobadh muslimada oo kasoo jeeda dabcan dadyowgan waxa weye dhulkan isagan ka yimid, ayaa waxay sheegtay in dadka reer Falastiin aan la xasuuqi karin. Waxay tiri lama xasuuqi karo dadka. Waxay tiri reer Falastiin lama dhamee karo. Haddii aan dadka reer Falastiin la dhamee karin, cidna lama dhamee karo. Waxayna sheegtay in Ilaahay keliya uu dad dhamee karo hadduu ugu talagalo, laakiinse gebi ahaanba cid bili aadan oo dadka dhamee karta aysan jirin. Waxay markaa doonaysay marka maalmaha adag waxaa laga sheekeeyaa maalmaha adag, waayo waxaa laga yaabaa maalmo adiga kula adkaa inay maalmo kale kasii adkaayeen, laakiin adigu aada joogin. Sidaa daraaddeedna waxay rabtay inay u qalbi qaboojiso dadka reer Lubnaan oo ay u sheegto oo ay tiraahdo maalmihii adkaa ee ugu daraa waxay ahaayeen kuwii xasuuqa aadka u weyn xeryo qaxoonti ah oo aan ciidan qashar ridaya aysan joogin lagu duqeynay. Haddii taasi dhacaysana maxaad umalaynaysaa? Dhinaca kale haddaba dagaalada aadka u baahan ee Israa'iil ay qaaday kuma aysan ledin iyaduna. Waxaa la sheegay in gantaaleeda Iron Dome-ku ay laba dhacayaan, laba qarxayaan, isla markaana daqiiqad kasta la isticmaalayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in fariimo aad iyo aad u waaweyn ay ku socdaan, inkastoo aan la garanaynin khasaaraha dhabta ah ee gaadhay ilaa iyo haddeerto. Laakiinse Israa'iil ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday magaca howlgalka militariga ee halkaasi ay ku qaaday, wuxuuna u ekaa doonaa inuu dagaal dhuleed ku jiro. Operation Northern Arrows waxay u bixisay markaasi howlgalka falaaraha waqooyi.
Ayay u bixisay, saasuu noqonaya marka af Soomaaliga laga dhigo. Waxayna sheegtay in ay qaadi doonto weeraro aad iyo aad u waaweyn, iyadoo oo sheegtay in ay tani sahli doonto in 60,000 oo qof oo muwaadiniin ay guryahoodii ku noqdaan dhinaca waqooyiga Israa'iil. Waa dhulkii ay kasoo barakiciyeen gantaalaha kooxda Xisbullaahi, waana dadkan ay leedahay guryahoodii. Guryahoodii maaha, waa guryihii ay qabsadeen. Their homes bay isticmaaleen, ergaas isticmaaleen, laakiin maaha guryahoodii. Arrintan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay keeni doonto mid aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waxaa wararku ay sheegtay Israel in ay saddex guulood ay xaqiijisay durbaba. Waxay sheegtay horta inay aada u dhintay awooddii dhinaca gantaalihii diyaarsanaa ee cabaysnaa. Talabaadna waxay sheegtay in saraakiishii ugu badneed ay laysay ee ururka Xisbullah saraakiishoodii ugu badnaa inay laysay ee hogaanka dagaalka u noqon lahaa. Ta saddexaadna waxay ku tilmaantay inay kala goysay warbaahintoodii dhinaca isgaarsiinta iyo ismaqalka ee warwareynta, taasina ay awood dheeraada sii doonto. Midda kale, hogaamiyahooda Netanyahu ayaa sheegay inay sii wadi doonaan in ay burburiyaan islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan ay u geystaan goobo. Sarkaalkii ugu dambeeyey ee la dilo ee ka tirsan ururka loo yaqaano Xisbul ah waxaa weeye Maxamed Al Qubaysi, kaasoo noqday sarkaalkii ugu dambeeyey saraakiil trabela oo laqmaday, kuwaasoo dhegta dhiigga loo daray. Ururka Xisbullahi ilaa iyo haddeerta waxay isku dayayaan inay xaqiijiyaan inay weli jiraan. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhinaceeda kale waxaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay isku dayeysay inay dejiso islamarkaana ay maslaxdo wadanka Ciraaq, kadib markii ra'iisul wasaaraha wadanka Ciraaq la ogaaday in la basaasay oo ay Iiraaniyiintu ay basaaseen. Maxamed Shiica Suudani ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaas Ismaaciil Qaani ka hor intuusan kasoo ambabixin wadankiisa Ciraaq. Waxaa la sheegay in kulanka labada nin, inkastoo aan aada waxba looga ogeyn, uu ahaa raaligelin ku saabsan haddii uu wax ka tamanayo deelqaaf dhinaca isgaadhsiinta oo laga yaabo in Iiraan ay geysatay. Inkastoo aan la hubin inay Iiraan geysatay deelqaafyo dhab ah, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Iiraan ay ku tilmaantay in xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha wax marayaan aysan ahayn waqti, ayay yidhaahdeen, gebi ahaanba wadamada caalam islaami si hor la isku qabqabsadaan. Sidaa daraadeedna waxa ay sheegtay inay muhiimad khaasa ay u noqon doonto dhinacyadu inay warka qaraabeeyaan. Jenaraal Khani iyo Mr Maxamed Shiica Suudani ayaa wararku waxay sheegayaan in si weyn ay u sheekaysteen, islamarkaana ugu yaraan markii dambe ay ku qanceen inay joojiyaan dagaalada dhinaca isturtuurka ee afkooda ah, ayna yareeyaan xasarad kasta oo imaan karsa. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oydel ee haatana barta TikTok dalka Mareykanka ayaa ugu dambeyn la mamnuucaya, waxaana la sheegay inay arrintaasi qarka u saaran tahay. Wararku waxay sheegayaan in TikTok fiidiyodii ugu dambeeyey laga mamnuuci doono sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la sheegay in TikTok hadeerta uu gaadhay 1.6 bilyan oo qof oo isticmaala, taasoo la aaminsan yahay in 170 milyan oo qof ay kamid yihiin kuwa jooga dalka Mareykanka. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in labada dal xaaladooda ay xumaatay, iyadoo laga baqayo hadeerta in laga soo soko dhacaba. Dowladda Mareykanka goor sii horeysay ayay sheegtay in bisha January ay ka dhursugayso haddii ay kooxdu ay soobi waayaan ay tallaabooyin ka qaadi doonaan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.